Ereyadii midnaba si u lahaa lama midayno, dawaco iyo dacawo oo kale. Dee nin walba si gacan iyo gamco iyo gacmo. Yacni ereyo badanoo waxaa jira aan dee laga shaqeyno oo kala duwan, isla ereygii loo isla shaygii loo jeedo.
Wax badan baad xagga marka la eego kelmadaha oo kale ama ereyadoo kale, wax badan oo magaranaysaayey qaab khaldan loo isticmaalo ama loo yaqaano ayaad inta badan aad kusoo bandhigtay waraaqahan iyo qoraaladan aad samaysid. Qoraaladaasi wixii lagu sixi lahaa ama khaladaadkaasi dhaca, haddaad bal tusaale yar aad naga siisaa, magaranaysaay, maadaama ereyo badan oo imika tusaale ahaan dadka ama Somaliland lafteeda aad aragto, imika ereyga seedi iyo dumaashi oo kale aad baa loo isticmaala. Dadka qaarkood siyaabaha kale oo isticmaal laftooda ayaa kala duwan. Bal labadaa erey qaab isticmaalkooda ma deegaanada ku kala duwan mise aqoonta dadka ayaan ahayn mid magaranaysaayey faham ballaaran ka haysata?
Marka inankii marka inagu jamcinayna inamaan odhanayna, laakiin inantii gabdhaan odhanayna, laakiin iyagu inankii wiilal bay odhanayaan, inantiina inamo. Ayaa kelimada mise iyo ama waa laba erayo or ingiliishta u dhigmaya. Siday doonaan bay u isticmaalayaan. Wuxuu odhanaya mashaah baad cabaysa ama koofi buu leeyahay ama marka ama iyo mise waa laba erayo isku dhow, laakiin isticmaalkooda ayaa kala duwanoo. Kelmadda mise waxay ku imanaysaa su-aasha: miyaad tegeysaa mise waad joogeysaa mise? Laakiin ku odhan mayo miyaad tegeysaa ama waad joogeysaa, kuma odhanayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aanu si gaar ah ugu eegi doono naxwaha af Soomaaliga, iyadoo oo muddooyinkii u dambeeyey xagga af Soomaaliga aada moodid in horumar badani aanu jirin, islamarkaana waktigan casriga ah ay saameyn weyn af Soomaaligii iyo horumarintiisii iyo naxwihiisii iyo weliba qoraalkiisiiba ay saameyn ku yeesheen aaladaha casriga ah ee kala duwan ee imika lagu wada xidhiidho, iyadoo waqtiyadii hore haddii warbaahintii qoraalka ahayd oo kale ay tahay imika aanay jirin, islamarkaana dadku aanay imika si weyn u ilaalin naxwaha ama magaranaysa Soomaaliga hab qoraalkiisa iyo waxyaabahaas oo dhan. Haddaba Cali Maxamed Xaruuri oo isagu ah aqoon-yahan muddo kusoo dhex jiray islamarkaana isu xil saaray inuu baadhis ku sameeyo sida magaranaysaye naxwaha Soomaaliga, suugaanta, waxyaabahaas oo dhan ayaanu halkan marti noogu ah wax ka weydiin doonaa. Si gaara waxaanu Cali uga wareysan doonaa naxwaha af Soomaaliga iyo weliba waxyaabaha jira ama caqabadaha waqtigan taagan, sida loo horumarin karo iyo weliba magaranaysaayey waxyaabaha isaga laftiisa, maadaama oo takhasuskiisu aanu inta badan xagga suugaanta iyo aanay ahayn oo uu leeyahay magaranaysaayey waxyaabo kale oo backgroundkiisu dhinaca maamulka iyo hogaaminta ku saabsan yahay. Isaga bal shakhsi ahaan waxyaabaha ku dhaliyey in uu isu xil saaro baadhista naxwaha Soomaaliga, Cali.
Waad mahadsan tahay Saleban. Marka hore waxaan salaamayaa shaqaalaha MMTV, cameraman Suhayb. Waa su-aal wanaagsan, muhiima. Waxaa igu dhaliyey horta marka hore dee muddan qurbaha joogay, daan arkay sida dhallinyaradeenna yararay ay ugu hadlayaan afkii. Ka horna dhowr dhacdo oo ila kulmay ayaan dareemay in af Soomaaligeenu baadhis u baahan yahay. Runtii afka waxaa la qoray 1972-kii. Way ahayd muhiim in la qoro, laakiin qoriddaa la qoray yaa lagu dhaafay, lama sii cilmiyeyn. Cudurdaar loo sameeyo oo ah dagaalkii 77 la galay iyo abaarihii dhacay waa jirtaa. Waxay markii dambe dowladdii ba burburtay, laakiin muddadaa lafteeda wax baa la qaban karayay. Burburkii dowladduna dee wuxuu hawlihii kaleba lagu mashquulo, afkii waa laga mashquulay, hawlo ka weynoo dee nabadgelyadii iyo dowlad dhiskii iyo baaba dowladda dhulka laga soo bilaabayo. Marka afkii waxaad moodaa inuu hoos u dhac ku yimid, halkiina aan laga qaadin. Marka qurbaha si gaaray iyay u saamaysaa, xagga saxaafadda iyo caynkaana si aada bay u saamaysaayoo horta dee horumar laga gaadhay marka waxaan lagu shaqeeyo ayaa dhaliishiisiiyo soo baxda muhiimaddiisu. Marka horumar laga sameeyey waa jirtaa, laakiin haddana maadaama aan wax laysla ogyahay oo xeera u yaalla oo la wada yaqaano aanay jirin, waxay keentay Kala fogaansho iyo dhaliilo badan iyo isfahan la'aan badan bay samaynaysaa, waayo afkii barashadiisii dad badan oo imika jiilka kacay babay soo gaadhin markii afka la qoray. Qof walba siduu doono wuu uga hadlayaa, u qorayaa, sidii loo hadlayo ayaa loo qorayaa. Lahjadii baa iska badan oo xad dhaaf ah, waayo waxaad moodaa guud ahaan si loo qaybin kartaa way jirtaayoo loo odhan karo Somaliland iyo Soomaaliya ama waqooyi iyo koonfur waa jirtaa, laakiin haddana meel walba waxay sii leedahay, hoos bay u leedahay kala duwanaanshaheeda. Lahjada weliba kasii hoose, dee lahjadu heer bay yar leeyihiin gobol iyo barbar bay tegaysaa meel yaroo hoose oo degmo keliya lagaga hadlayo.
Oo dad degmo keliya lagaga
Marka hore marka guud laga yidhahdo waxba noqonaysa yiri iyo yidhi oo dhacdaa iyo radaa la isku qabsan jiray, inkastoo qolo kalena jidhaa yidhaahdaan iyaguna siiroo kale way dushaa markaad ka eegto waa kooban, laakiin haddana markaad hoos u dhaadhacdo wax badan badan oo kala duwaansho ah baa jira. Markaad waxay igu dhalisay in aan bal waxoogaa runtiina mararka qaarkood afaf qalaad oo aan intii aan weynaaday ama dee baranayay, waayo afkeenii waddanka Soomaali iyo Carabi iyo Ingiriisi baa lagaga hadlayay, Talyaaniga xamarta anigu maan ahayn koonfure lagaga hadlayay saddexdaa. Luqadihii dambe ee Yurubta oo anigu aan ka imid Netherland ayaa barashadeedii wax badan oo ii kordhiyeen amba isiiyeen inaan u fiirfiirsado afkeenii oo aan idhaahdo talow afkiinana maxay ku noqonaysaa. Oo matalan kelmadda sac la yidhahdo kale normally waa lab, waa dhadig marka la eego, laakiin grammatically wuxuu ku yahay dhadig, waayo sacii wuu dhintay baa la odhanaya, wuu baa la odhanaya, way lama odhanayo. Marka fiirsasho badan ayaa waxay keentay inaan u fiirsado. Waxaan xusuustaa nin Netherland ah baa Soomaaliga aad u baari jiray oo aad u baari jiray, dadkana la xiriiri jiray, baa wuxuu igu yidhi kelmadda xaas la yidhaah maxay tahay? Ma xaaskii ma wuu dhoofayba mise way dhooftay dhadigeed lab? Runtiina wuxuu dee raggii asxaabta ahayn u sheegay in af Soomaaliga baaro oon waxoogaa ka aqaano, wuxuu soo diray inaan wax u kordhin karo. Kelmaddii way igu cusbaatay, dabeetana markiiba waan yara fakray, waxaan ku uri xaas waa laba micne, mar weeyana waa wife, waa gabadhii xaaskaagii, marna waa family oo maca carruurtii baa ku jirta. Oo markaad leedahay xaaskii wuu umulay, sorry, way umushay, waa iyada, laakiin way dhoofeen marka la leeyahay jamac laga dhigayo maca carruurtii baa ku jirta, way dhooftay waa markii keligeed ay tahay. Marka wuxuu ihi tallaaban hore u qaaday buuri. Marka waxyaalahaas igu keenay fiirfiirsashada.
Way marka calo tusaale ahaan oo kale, maadaama oo Soomaaliga waktiga la qoray wakti hore ahaayo, dee muddo dheer kasoo wareegtay, isla markaasaa sheegtay caqabadihii iyo burburkii iyo dagaaladii ay saameeyeen, maxaa kuu soo baxay marka aad eegtid dhinacii af Soomaaliga, qabyooyinka jira ama waxyaabaha u baahan ee muddadaasi laga gaabiyey in la qabto?
Waxa weeye horta ereyadii midnaba si u lahaa lama midayno, dawaco iyo dacawo oo kale, dee nin walba si gacan iyo gamco iyo gacmo, yacni ereyo badanoo waxaa jira aan dee laga shaqeyno oo kala duwan, isla ereygii loo isla shaygii loo jeedo, taa lama midayno caynkana. Ta kale marka la qorayo senteniska meeluhu kala qaadanaya subjectka iyo objectka iyo verbkii ku dhacayaan, taa lafteeda lama samayno, waxaa la isdhexgelinaya sidii doonaa loo samaynayaado. Waxaan odhanayaa libaax baa nin dilay iyo nin waxay keen libaax baa nin dilay, haddana libaax baa nin dilay, marna libaaxii baa leeyahay libaaxii baa la dilay, marna libaaxii baa wax dilay. Labadii goorna senteniskiisu si ayaan u baranay, laakiin waxay ahayd in la kala bedelo oo barba kii aad u jeedo lasoo horreysiiyo. Marka waxyaalo badan oo aan la kala samayn ayaa badan oo dhaliilaho ku jira oo aan la sixin, qoraalkiinba sidii doona loo qoraya, hadhowna confusion bay keenaysa.
Way adigu muddadii aad ku hawlaneed inaad si iskaa ah aad u baadhid arrimahan Soomaaliga oo kale, maxaa kuu soo baxay?
Waxa ii soo baxay in aad farqigu u ballaaran yahay, loona baahan yahay in la sameeyo hay'ad ka shaqaysa afkan, waayo adduunka qolo walba waxay leedahay hay'ad u gaara oo ilaalisa afka. Ilaa hadda afaf badan oo aad waaweyn baa ilaa hadda wax laga bedelaa. Annaga waddankayagoo kale kelmadda gaadoojaha la yidhaha hadiyadda markii hore c baa loo qori jiray, markii dambe k baaba laga dhigay, oo cdaasaa markii hore siday u tahay. Oo waxa weeye afafka qaar baa waxay ka yimaadeen Waxay ku soo galaan had iyo jeer ajaanib baa ku jira qolo walba, maca Ingiriiskaasi saafi maaha, waayo afafku waxay ku yimaadaan mar maamul bay ku yimaadaan amba gumaysi, mar waxay ku yimaadaan muxuu ahaayey xagga caafimaadka, xagga diinta, oo dee diintiiba Christianity amba Islaamkii baa la soo geliyay. Innagaba casar iyo duhur iyo waa wada Carabi. Marka had iyo jeer siday u qorayaan ayay ka fiirsadaan oo marba ay si la noqoto la bedelaa. Marka afku dee waxa weeye waa wax koraya, waa inuu la socdaa waktiga. For example, inagu afkeena ajaanibka kelmadaha ku jira waxaa lagu gartaa garayn. Matalan parkingku maaha inaga afkeena parking, garayn baad oranaysa, garayn waa la garayn baa la odhanaya, telefoon garayn, saani garayn. Marka garayntaasi waxay muujinaysaa afkan inuu ku qalan yahay oo aanu afkeennii ahayn. Erayo badanoo garayntaasa ayaa afkeena ku jira oo sharciga laftiisa sharciyeyn waan idhahno waa waxoogaa, laakiin sharci garaynna way jirtay, laakiin markii dambe waxaad moodaa inay kelmaddaasi aad af Soomaaliga uga mid noqotay. Marka waxyaalahaasaa dee in wax laga qabtaa yahay kala duwanaanshaha ereyada sida gacan iyo dacawiyo, ereygii iyadoo loo jeedo baba siduu doono uu leeyahay, senteniskana in la qaabeeyo siduu u geliyo oo halkuu geliyo fadhiisanayo.
Way tusaale marka laga hadlayo iminka waxaad ka hadashay arrinta tusaale ahaan kale lahjada oo kale, ama marka mideyn la'aanta arrintaasi oo in hal degmo ama hal magaalo magaranaysaye sa magaranaysaye waxyaabo kala duwan ama lahjado kala duwan lagaga hadli karayo ama dadku ku hadlayaan, saameyn noocee ayay ku yeelan kartaa dee in mideyn hab dhigaalkii ama hab qoraalkii loo heli karayo?
Horta waxay abuureysaa isfahan la'aan. Oo nin waxaan xasuustaa ninaan wada shaqaynayna beri wuxuu igu yidhi, "Inama imisaad walaaltiin inamo?" Markaasaan ku uri, "Intaasaan walaalna." Markaas wuxuu igu yidhi, "Imisaa la qabaa?" Indhahay soo baxay, war maxaad uga jeedaa baan ku uri. Markaasuu waxaan fahmay markaa in inan markay tahay ama inan, eeg waa isku qoraal, afkiin bay ku kala duwan yihiin, waa bashilaagidaha. Marka inankii marka inagu jamcinayna inamaan odhanayna, laakiin inantii gabdhaan odhanayna, laakiin iyagu inankii wiilal bay odhanayaan, inantiina inamo, oo iyaga dhadigii baa yaa jamc. Marka markuu le inamood wuxuu ka hadlaya gabdho. Marka dee waxyaalaha afku imika dameer iyo dameer baa isku si loo qoraya, duul iyo duul baa si loo qoraya. Marka waa waxyaalaha in dee confusionka keenaya in la saxa ah. Marka kala duwanaanshaha afkuna waxa keenaya waxyaalaha taa ku sheegay inamadiinii uu leeyahay imisaa la qabaa. Dee waxa weeyaan afkii baan midaysnayn, bas la midayn qoraal ahaanna waa taa dee inan iyo inantii isku eg yihiin.
Way marka tusaale ahaan kale laga hadlayo hab qoraalka iyo in afka laga odhanayo looga hadlayo wixii, sidee bay kala duwanaanshahaas af Soomaaliga laftiisa ay u saameynayaan? Waayo dadku waxaad moodaa siduu qofku u hadlayo iyo sida loo qorayo marka qaarkood mar bada kala duwan. Marka kala duwanaanshahaas muxuu yahay inta badan?
Mid horta qofkaa lahoo waa lahjadii buu qoraya, midna afka qoraalkiisaa lahoo dee inan iyo inan, dameer iyo dameer, beer iyo beer ayaa isku suu qormaya. Taasi maaha dadka dhibaatadiisa, waa qoraalka dhibaatadiisa oo ahayd xarafkaa malaha shaqalka beer iyo beer, shaqalkaa dhexe ayay ahayd in la kala duwo oo loo sameeyo si maaragtay loo garan karo. Waayo dhawaaqii iyo kani afafka matalan Ingiriistoo kale qoraalka marmar bay iyo sida loogu dhawaaqaya kala duwan yihiinoo aanay isku sidii ahayn, laakiin afka Carabiga iyo inagu sida loogu dhawaaqayo in loo qoro oo loo higaadiyo ayaa hadda markaa erayadaa isku midka dhowaanaya in la kala duwan yahay.
Way inta badan marka laga hadlayo xagga naxwahoo kale, isaga laftiisu saameyn intee leeb ku leeyahay in magaranaysaay faham daradan aad ka hadlaysid ee soo noqnoqota?
Grammarka marka laga hadlayo dee system buu leeyahay. For example, waxaan arkaa qolooyin Banaadirtaasa ayaa kelimada mise iyo ama, waa laba erayo or Englishta u dhigmaya, siday doonaan bay u isticmaalayaan. Wuxuu oranaya, "Mashaha baad cabaysa ama coffee?" buu leeyahay. Ama marka ama iyo mise waa laba erayo isku dhow, laakiin isticmaalkooda ayaa kala duwanoo. Kelmadda mise waxay ku imanaysaa su-aasha, miyaad tegeysaa mise waad joogeysaa mise, laakiin ku odhan mayo miyaad tegeysaa ama waad joogeysaa kuma odhanayo. Marka statementka caadiga ah tag ama joog Een su-aasha ahayn waa ama, laakiin markay su-aal noqoto, miyaad tegaysaa mise waad joogaysaa, waa mise. Markaa labada eray waa isku macne, laakiin isticmaalkooda ayaa dad badan iskaga khaldan oo tay doonaan gashanaya. Marka in la ogaado isticmaalkooda iyo halkay gelayaan ayaa dee habboon. Marka ereyo badanoo waxaa jira dee in la kala saaro u baahan. For example, marka amarka qofka la siinayo, waxaan ku odhanaya soo gal, waa amar, laakiin soo gal bal maaha amar, amarkii bay ka khafiifinaysaa. Ba mathalan waxaan doonaya inaan cunto ku waxaan ku leeyahay cundee. Marka deedaasi amar ma amarkii bay kaa khafiifinaysa, waxa weye waa encouragement, waa dhiirigelin. Cundee baan ku leeyahay, laakiin haddaan ku dhaha cun waa amar mutuxan. Marka bal iyo deedaasi midna waa amarkii baa kaa khafiifaysa, midna waxay dhiirigelin qofkii inuu wax cuno. Cuntee waa dhiirigelin. Marka ereyada caynkaasoo kale ah in dee la barto oo la garto sida loo isticmaalayo. Waxaa kaloo haddaan kuugu daro jirta ilaa afar shan erey oo ya ka bilaaba oo ficilada ah, mathalan yahay, yaal, yidhi, yimid, yaqaan. Ereyadaasi sida kuwa kale xagga dambe iskama bedela. Mathalan iminka wuu galay, ga'dii buu ka bilaabaya, way gashay, ga'dii buu ka, laakiin xagga dambey ku kala duwan yihiin ficilada. Kuwani si xagga hore ayay ka bilaabaan, sida carabida oo kale. Wuxuu odhanayaa yidhi, tidhi, amba yaal, taal, yaqaan, taqaan. Marka xagga hore ay ta iyo ya iyo idhi waa i, yidhi, tidhi, ya iyo ta iyo bay qaadan. Marka xagga hore ay ka bedelmayaan. Marka dadka qaar baa aan fahansanayno ku odhanaya waxaan yidhi buu odhanaya, gaar ahaan qurbahaad ku arkaysa waxaan yidhi. Marka waxaan idhi halku qoral ida ka qaadan lahaa. Marka ereyada caynkaas oo kale ah ayaa u baahan in loo fiirsado, waxaan dadkana garaabarta kale la tuso.
Way inta badan marka laga hadlayo dee af Soomaaliya kale xeerar buu leeyahay. Tusaale ahaan kale marka laga hadlayo xarfaha laba laabma, kuwaan laba laabmin, imika waxaad moodaa muddooyinka dambe in waxba isku qasmayeen oo ma garanaysayey meel laba laamaysay aan cidi laba laabin, oo ma garanaysayey meel kale oo aan u baahnayna xarafkii la laalo. Marka taasoo kale macnihii qoraalkii la akhriyayey, ma garanaysaa, see saameyn ugu yeelan kartaa in la ujeedadii la fahmi waayo magaran karo ama ay u lumisaba?
Ha, waxa weeyaan horta laban laabka waxaa keenaya in la fahmo wey. Waxa weeyaan kelmadda marka la kala googoynayo, syllableka marka la kala googoynayo, mathalan ha dal waa hadal, waa la kala goynaya. Marka hadalku wuxuu kala go'aa marna mid xagga dambe ka furan, marna mid xidhan. Oo mathalan dal la buu ku dhammaanaya, wuu xidhan yahay. Midna waa waxa weeyaan mathalan ha, markaan dhahdo hadaas way furan tahay, dal dalkiina way xidhan tahay, ha dal. Marka mararka qaarkood markay labaduba xidhan, markay ta hore xidhan tahay ta kalena shaqal ku bilaabmayso, ayay markaa laba laabku ereyga yimaada. Matalan marka bad marka la yidhaha da bay ku dhammaanaysaa, waxaa sii raacaya articalkii badda baa la odhanaya. Marka da'daa iyo da iyo adaa kusoo kordhay ayaa keenaysa inay laban laab halkani bad way xidhantay, da bay ku xidhantay, da da'na way ku bilaabantay. Marka labada laban laabku wuxuu ku yimaada ee maaha wax layska ugu qoraye, waa xoojinta ereygaa ku dhammaanaya iyo ka kaloo ku bilaabaya isla ereygii, taasaa laba laabka keenaysa. Laakiin way jirtaa erayo iyagu toddobaa berigii laga dhigay, laakiin waxaa jirta erayo kaloo aad moodo inay labanlaabmayaan. Qaarna dadka qaar baa yidhaa ta'daa labanlaabaysa, ta'du ma labanlaamayso. Matalan wuu matalan qaad, qaadidii wuu qaatay, qaadashadii wuu qaatay marka la leeyahay laba ta maaha, qaatay bay moodaan, laakiin maaha, waa qaad oo da'dii ku dhammaanaysay qaadidda iyo ta oo raacaysa. Markaa da'dii iyo ta'dii israacaysa ayaa la moodaa inay laba ta ku jirto, ilaa waa qaatay, qabtay. Marka da'daa hore iyo ta'da, laakiin maaha laba ta xoojin. Laakiin qaar badan oo matalan rajo oo kale, rajo haddii la yidhahdo ja keliya laga dhigo way fududahay. Marka ereyo badan oo waxaad aad moodo, laakiin horta waxa lagu soo koobay toddobadaa, waanay u badan tahay runtii taasi.
Way marka sidee inta badan maadaama oo ay taasoo kale ay tahay waxyaabo dadka qaarkood xataa iyagu ay samaystaanba in xarfo aan laba laamin ay laba laabaan oo kale, qaabkeeba af Soomaaliya oo kale xeerar Lagu soo horumarin karaa ama lagu magaranayay dib u eegis loogu samayn karaya?
Waxa weeye dee in loo sheego horta siduu ku imanayaba marka horeba labanlaabku inay tahay erey ku dhammaanaya xaraf kuna bilaabaya. Midda kale waxaabaan arkayba oo ka sii cajiibsan ereye aan af Soomaali ku jiro lagu badarayo P for place, inagu ma lihin. Qaar bida aabba oo kale baadaa ka dhigaya kale ee Ingiriisda, qaarkood f gelinaya z oo st
Social media aad loogu qoro.
Z ka dhigay. Z afkeena kuma jirto, waxaa ku jira waa egas oo kale, egasna xaabaan ka dhiganado inagu xaabay inoo tahay, laakiin erayadaa xitaa ajaanibkeen kuma jira afka qaar ku darayaan arkay.
Markaa tusaale taasoo kale inta badan baraha bulshada oo kale oo iyadoo aad looga isticmaalo kale oo waxyaabaha dadka qaar yidhahdaan waxay taas abuureysaaba in jahwareer ku yimaado.
Jahwareer, ha, dabcan ha. Horta mar lagu qori karaa jira ereyadaas oo marka matalan imika qof ajaaniba magaciisa siduu yahaa loo qoraya mararka qaarkood, oo matalan marka la qorayo magac ajaanib hadduu fi yahay, hadduu sad yahay, hadduu yahay sidiisa isaga kulli loogu qoraya oo dee higaadin maysida sidiisa adigu ayaa loogu qoraa. Innagaba marka aan Yurubtaa joogno magacayaga matalan markaad Axmed tidhaahdo, Axmedka egaskaasay kugu qoraya haddaad dee u qorato oo saasunbay dee maarata iyo marka dee in lagu daro maaha erey dee dheeraad ahoo adoo haysta b d iyo s t haysta inaad dee sadhaas weliba waxay u ekaanaysaa z, waxaan u jeedaa za carabida dee zana carabi afkeenu ma lehe, siin buu leeyahay, siintina s baa kaaga filan, s ayaa siinki si amaba lihin. Ha, marka imika saytuun haddaanu leenahay dee ama Zaynab leenahay, inagu s taa inagaga filan. Marka dee sabab loogu baahdo sadha iyo ma arkayaan.
Marka laga hadlayo af Soomaaliga, waxyaabaha kobciya ama qeybta weyn ka qaata waxaa ka mid ah tusaale ahaan oo kale dadka inta badan ama suugaanta ama gabayada ama wariyaasha iyo warbaahinta. Iminka qolooyinkaas tusaale ahaan doorkoodii oo kale ma jiraa?
Horta waan kala qaadayaadoo nimanka abwaanada ee gabayada iyo suugaanta iyo kuwaasi iyagu xagga vocabulary-ga inay kelmadaha dhintay soo nooleeyaan ama kelmadaha casriga ah ee dee la yimaadeen ilbaxnimada iyo technology-gu inay dee u abuuraan ayay tahay. Oo for example iminka haddaan ku weydiiyo ku idhahdo English danger maxay tahay, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo waa khatar. Khatartuna waa carabi, macna ahaan kelmadda sax waa halis, halis. Marka ereye waxaa jira carabi iyo ay ku boodaynoon afkeeni sii lumaya. Marka abwaaniintu kuwaa inay ilaaliyaan oo soo iminka matalan jaarka olog baa la odhan jiray, ayaa la odhan jiray, way luntay, wax isticmaalaya arki maysid. Marka inay isticmaalkaa nooleeyaan oo weeya. Inkastoo ereyo badan oo iminka aan maqlo oo de anigaba aanan garanayn awowgay muujinu soo gaadhay ayaa jiro, kuwa aad moodaba inuu afka ajnabigu kaaga fudud yahay, laakiin ereyadan dhow imika sida halis oo kale in la ilaaliyo. Hase yeeshee afafkan kale iyo garaabata kale waxay xil ka saaran yahay xukuumadda iyo hay'ado in la abuuro akademiyada iyo inay afkii ilaaliyaan. Saxaafadduna inay aad iyo aad dee iyagaa aad loo dhegeystaay inay qoraal ahaan ilaaliyaan. Afka marka lagu hadlayo waa laska kulley way dhacdaa dee waa marka lagu hadlayo ma laha garaamar badan, laakiin qoridda markay noqoto waa inay kala duwanaataa waxaad ku hadlayso iyo waxaad qorayso. Haddii kale dee marka qofka kor joogo hadlayo waabad weydiin kartaa, laakiin markay qoraal noqoto dee wixii baa lumaya waxaad gudbinaysay ama khalad baabu keenayaa.
Way tusaale ahaan kale, maadaama adigu dee qurba joog tahay oo dibadda aad qurbaa ka timi oo kale, dadka dhalinyarada ee qurbaha ku dhalanaya oo kale door noocee ah ayaad magaranaysaye ka qaadataan in af Soomaaligii ku hadalkiisi iyo qoraalkiisi inaanu ka lumin?
Horta marka la barayo halkan de marka waddanka qofka ku dhasho siduu baranayo waa si caadiyo hooda uu ku korayo, laakiin marka isagoo qurbaha jooga la barayo waa in loo baraa si ka gaara sida qofka halkan jooga oo de waa ajnabi oo kale ku yahay in loo sheego dee in maaragtay markuu leeyahay badax xanuun baan haystaa iyo dee in haystaa maaha haya oo dee la baro. Hooyadii amba aabihii way iska dhegeysanayaan, fahankaasun bay ka soo qaadanayaan. Marka in dee si gaara loola macaamilo ayay tahay.
Wax badan baad xagga marka la eego kelmadaha oo kale ama ereyadoo kale, wax badan oo magaranaysaayey qaab khaldan loo isticmaalo ama loo yaqaano ayaad inta badan aad kusoo bandhigtay waraaqahan iyo qoraaladan aad samaysid. Qoraaladaasi wixii lagu sixi lahaa ama khaladaadkaasi dhaca, haddaad bal tusaale yar aad naga siisaa, magaranaysaay, maadaama ereyo badan oo iminka tusaale ahaan dadka ama Somaliland lafteeda aad aragtid, imika ereyga seedi iyo dumaashi oo kale aad baa loo isticmaala. Dadka qaarkood siyaabaha kale oo isticmaal laftooda ayaa kala duwan. Bal labadaa erey qaab isticmaalkooda ma deegaanada ku kala duwan mise aqoonta dadka ayaan ahayn mid magaranaysaayey faham ballaaran ka haysata?
Horta waabay dhacdo, anigu ninan saaxiib ahayn baa wuxuu yidhi waxaan tegayaa Riyaad baan tegayaa buri, Jiddaan joognaa markaa. Markaasuu yidhi waxaan u tegayaa dumaashigay buu yidhi. Markaasaan ku dumaashiga nin baad ka hadlaysaa mise gabadh? Dumaashigay. Marka dumaashiga koonfurta seedigaa loo yaqaan. Waxaa kaloo jirta kelmadda la yidhaa aayo, habaryarta u yaqaana, laakiin inagu waxaanu naqaanaa aayo ta aabbahaa qabo, iyagu eedda yidhahdaan eedo. Tu aabbahaa qabiyo ta la dhalatayba waa eedo. Aayose waa habaryarta, maba yaqaanana. Waa tii kaftanka ay odhan jireen marka tiraa habaryartay, habartaa ta ka yar gartay, ta ka weynna maxay noqotay? Habaryartii bay yidhahdeen waa tii hooyadaa ka yarayd malaha mase oo ta ka weynna maxaa la odhanayaa bay yidhahdeen. Marka habaryarta maba yaqaanaan, aaya yidhahda. Yani guddigood maaha, laakiin in badan oo koonfurtaasi. Marka waa dee waa jirta, waa lahjad lagu kala duwan yaho, sida dumaashiga iyo aayada waa lagu kala duwan.
Markaa tusaale ahaan oo kale, xataa marka Somaliland laga hadlay gudaheeda, inta badan kelmad yaa loo isticmaalaya dumaashi iyo seedi marka laga hadlayo?
Horta kolley anuu ma goynayo oo sida sharciga ma odhanayo taasaa sharciga taa oo dee waa authority bay u baahan tahay waxaa kala saara, laakiin anugu sidaan isticmaalo dumaashida dumarku maan ku isticmaala, rag hadduu noqdana seeduun baan idhahaa. Laakiin dee ciddii kala saari lahayd khaladka iyo caynkaas waxaan maleeyay in loo yeesho cid. For example, qaldaadka inaga lafteena aan ku hadalna, waxaan arkay iminka waalidku waa laba, waa hooye iyo aabbo. Maaha aabbo, inagu aabbaanu idhahnaa. Haddaad aragtay kelmadda oo u dambayso lab maaha, waa dhadig. Marka aabbo maaha, waa aabe. For example, haddaan tusaale, waxa laga yaabaa dadka qaar inay yidhahdaan dee siday ku noqonaysaa. Waxaa jira erayo waxaan ku fahmay dee marka luqadaha weynida ku baranaya ajaanibka oo kaleo, ereyada dhammaadka ayaa la eegaa. Marka waxaa jirta imika markaan ku idhaahdo ugaas, waa ninkii sooma, gabadhii maxay noqonaysaa? Ugaaso. O'daa lagu daray baa dhidi ka dhigaysa, o'daa lagu daray ayaa dhidi ka dhigaysa. Dacawo marka la yidhaha, marka la dacawo waa ninkii, o'daa lagu daray dawac dacawo la yidhi, o'daasaa dhidi ka dhigaysa. Marka aabbo wuxuu noqonaya haddaad dee o'daa u dambeysiiso dhadig buu ekaanaya. Waa inuu aabe la yidhaha. Mathalan fure, e'daa USA u dambaysa, fure, bare. Marka e'daasi waa labka, o'duna waa dhadiga. For example, boqor marka la yidhaahdo waa ninkii, gabadhii waxay noqonaysaa boqorad. Da'daa lagu daray, addaa lagu daraa dhadig ka dhigaysa. Macallin, macalimad, arday, ardayad, ayaa dhadig. Marka waxaa ugu dambeeya ad waa dhadig. Marka waxaa jirta imika waxay igu yidhahdeen beri afkaan baranayay, dee waad ka garanaysaa kelmadda dhadig iyo dhawaaqii baad ku garanaysaa. Dee qofku markuu dhashu dhawaaqiisa, anugu dee Soomaaliga waan garanaya, oo kelmad kastood i sheegto markaaba lab baa ka dhigaya amba dhadig. Oo marka lagu dhahdo dalaayad waa dhadig, ad baa u dambaysa. Mastarad, saacad. Marka ereyga automatic baan u garanaya, laakiin dee afka ajaanibiga ma garanaya. Marka ad haddaad aragto waa dhadig, oo haddaad aragto haddaanu jamac ahayn, jamac haddaanu ahayn, mufrad yahay keliya, waa dhadig waxaasoo dhan. Laakiin aabbo waa aabe. Waxaa kaloo jirta markaan lab iyo dhadig ka hadlayno, tirada haddii la raaciyo tirada, matalan inan buu ahaa, inamay ahayn sooma, laakiin haddaan tirada raaciyo, laba raaciyo, laba inamood ma odhanaya, laba inan baan odhanaya. Waxaa kaaga filan tirada sheegtay. Laakiin dhadiga gabadh, laba gabdhood baan odhanaya. Marka iyaga wuu jiidmaya, laakiin labka laba.
Waxaase jirta optional qaar ka gaaraho, sida foosta oo kale waa dhadig oo uu yahay sida gabadha oo kale, laakiin markaad raaciso ficilka laba foostood ma odhanaysa laba foostood, waayo kelmadaha oo u dambayso ee dhadig ma sii jiidmayaan iyagu, oo gaar bay ka noqonayaan. Marka laba foosto, laakiin gabdhihii laba gabdhood, laba sariirood, sariirtii waa dhadig, laba sariirood, laba saacadood, laakiin labka laba albaab, laba kursi, mufradkaasuu labadaa waxaa kaaga filan tirada raacinayso.
Cali, ma jiraan tusaale ahaan kelmado kale oo marka laga hadlayo jahwareer badan ka yimaado?
Waxaa jirta, waxaan eegay beri qaamuuska Soomaaliga oo la qoray, weliba de aad looga shaqeeyey. Kebel Keenadiid buu ahaa, ayuu ahaa qaamuuskaasi. Mara waa ka keliya jiray baan malaya ee af Soomaaliya. Nacas iyo doqon baan eego, labada isku siduu u sheegaya, laakiin anigu nacas iyo doqon iskuma aqaane. Nacasku qof aan nacasoobin ma jiro, waa tala kaa yar hoostay. Doqonnimaduse waa wax rasmiya. Doqoni qiiq kama kacdee daame ka yimid, waa dee waa yara si kale. Laakiin nacas waa cadho iyo xanaaq ayaa isku si u naqaanaa. Maaweelo iyo madadaalo ayaan isku si u naqaanaa. Maaweelada carruurtaa la maaweeliyaa, laakiin madadaaladu waa dadka waaweyn. Golaha murtida iyo madadaalada waa dadka waaweyn, laakiin maaweelada carruurta waa carruurtaa la maaweeliyaa. Mathalan cadow iyo nacab way kala culus yihiin. Cadowga waxbaad ku haysaan, nacabkuse noloshaadaanu kuu qorin, nacabka lama heshiin karo. Cadowgase wixii baad ku haysaan way dhici kartaa inaad waxaasi cabsi iyo baqe. Cabsidu waa wax jira, cabsaa jirta, ilba col baa la maqlay. Laakiin baquhu ilmaha yar baa koray, waan baqayaa meel madow hadduu galo meel lagaga tago. Magaa baquhu waa wax qofku samaysto. Caydh iyo sabool isku si baanu naqaanaa. Caydhu waa qof caydhooba waxba haysan, saboolkuse waa darajo hoose oo waa haystaa, laakiin dadkan buu ka yar hooseeyo. Saboolnimadu waa waxoogaa, laakiin caydhu waa caydh madow. Dharaar iyo habeen, kelmaddaas aada u muhiima. Maalinta inagu dadka qaar waxu yaqaanaa inta iftiinka ah, laakiin maalintu waa habeenkii iyo dharaarta, waa 24 hours. Maalin haddaad maqasho waa day light, ma dharaarta iyo habeenka ayaa isku ah maalin. Marka maalin marka la leeyahay maaha geli hore, iftiinkii maaha, habeenka laftiisu maalintu ka mid yahay.
Waay, ugu dambeyntii Cali Xaruuri, maxaad is leedahay qabyooyinkaa jira iyo waxyaabaha aad ka hadashay daldaloolooyinka ah waa loo dabooli karaa oo af Soomaaliga qabyada waa lagaga saari karayaa? Ma garanaysaayey waxyaabaha u baahan xagga naxwaha oo kale in dib u eegis lagu sameeyo ama dib loo eego way muhiim way tahay?
Horta intaanan hadalkaa ku soo gunaanadin, erey yaroo isna laftiisu aan ku yara dari lahaa baa jira. Matalan waa isku aabbo, waa laba aabbo wada dhalay, laakiin haddii inan iyo aabbi yihiin isku maaha, waa isu aabbo. Waa laba dareebo ka'daas iyo laga saaray. Isu aabbo waa laba isdhalay, isku aabbana waa laba aabba wada dhalay. Waxa aan kaloo jirta waxa la yidhaha iska dhal. Kelmadda iska dhal la yidhaha, anigu de waxaan u aqaanay iska dhalka muwaladka oo kale aan ku isticmaali jiray, laba kala fog oo isguursadoo ka dhalay. Laakiin dad waxaa jira iska dhalka u yaqaana labada ilmaadeerka ah amba faamiliga hoose ah ayay ku leeyahay, wax ku leeyahay anigu iska dhal baanahay. Marka waa kala duwanaanshaha. Haddii su-aashaadii ahayd maxaa laga qaban karaa, dee waxa weeye horta in hay-addaa la sameeyo oo dowladdu ku baraarugsnaato ayaa muhiima. Mushkiladda inta markay hadalka tahay ma badna oo ereyada kala duwan, laakiin qoraalkaa sida senteniska loo qorayo in cilmi baadhis badan lagu sameeyo oo bal horta lahjadahan intii laga dhigi lahaa standard ee la odhan waa afkii dee rasmiga ahaa ee loo badnaa. Amba midda kale loo badnaa keliya maaha, waxaa jira qaar garaamarka wuu iska wata afku isaga wata, laakiin in loo fiirsado buu u baahan yahay cilmiyan. Sida matalan marka la isku qabsado gamco iyo gacmo, kelmaddu waxay ka timid gacan. Marka gacan adaa hore, gacanta gacmay noqonaysa, laakiin gamca ma noqonayso, waayo madani marka hore ma horeysaba. Gacan buu markii hore lahaa gacan, markii dambena wuxuu leeyahay gamco, wuu bedelay. Laakiin taasoo kale de waa la odhan karaa dee taasaa khalada, taasaa saxa. Marka cilmi baarista garaamarkaa wata in loo fiirsado, hay-ad loo sameeyo go'aan ka gaadha tii saxa iyo tii khaldan, taasay ku samaysmaysaa.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cali Maxamed Xaruuri oo isagu ah aqoon-yahan reer Somaliland ah oo isagu isu xilqaamay inuu af Soomaaliga baadhis ku sameeyo, isla markaana halkan nagula wadaagayay waxyaaba badan oo uga soo baxay iyo sida loo horumarin karo. Intaanu barnaamijkan la kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.